Rajada aan ka qabo inaan ku guulaysto doorashada shirguddoonka golaha wakiilada aad iyo aad bay u weyn tahay, aad bay u fiican tahay, laakiin dee tartan baa socda, tartankuna meel adag buu marayaa. Labada dhinacna waxaad moodaa inay isku dhow dhow yihiin oo hawshu ay adag tahay, laakiin rajadeedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Dee challenge waa adag yahay. Labada xisbi, labada gruuba waa dee waxaa loo tartamayaa xildhibaanadii. Dee farqiguna waad ogtahay oo qolana waa 52 xildhibaan bay haysteen, qolana 30. Laakiin xukuumadda ayay ku dadaalaysa inay hankii xildhibaanada iyo ay jebiso oo rag badan loogu yeedho in la siinayo manfacyo yaryar. Waxaanse kuu sheegayaa mar walba inaanu majority-ga si wanaagsan u haysano, xildhibaano nagu filan baanu haysanaa, tiraduna waa noo sugan tahay. Insha Allahu tacaalaana guushu way nala jirtaa. Runtii annagu hadda waxaanu haysanaa tirada maanta waa 48 xildhibaan ayaa noo ku yeera, noo sayfa, codkooda nooladeena siiyaan, aanuna gacanta sibirta iskashanay. Taas ayaan kuu sheegaynay tiradu saas noogu.